Horta aniga mar walba daacad baa iska ahay, laakiin wiilkaas aada u jeclay. Yacni waxa waay jecelkooda dareem kartaa, ma iloobaysid no micnahayga sas waay. Mara xataa intaa isweyne, bismillah, telefoon anagoo haysanin aa la kala qaxin, fahantay? Qaxa wadankii ka dhacay, anaga ma qaxin, marka ayaga way qaxeen. Markay qaxeen waxaa dhacday in lis waayo, ilaa number ma la haysan jirin.
Waxaad u qaadi lahayd shimbiryahow ma duusha
ma dabayla raacda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogto waa salaameyntiin. Waa the one and only
Aamin Cabdiqaadir Kaajal.
Mrs Kajal iyo Sahra
Mrs Sahradeef. Magaciisa shidan laga bixi.
Waa si wanaagsan, soo dhawow Qamar Bintu Qaali. Waa garbaha ay Team Enjoy ku duulaan. Without iyada waxa manihin. Please subscribe saara, linkiga hoostu yaalaa. Dhac dhac maynahayn.
Waa sidaa.
Saas waaye.
Gob gob dhashay inaatiin waa ogahay. Waa laygu soo yaaca, waxaa lay tuso.
Xabad xabad xabad.
Xabadda xabadeeda.
Soomaali toos u qaat.
U qaata laxan cusub waaye.
Soomaaliyey toosoo Toosoo isku tiirsaday.
Ajiijiina hal saaca lagu sugaaye.
Hadba kiina taag darane taageera weligiiney.
Waa waree, fanaaniin baan nahay.
wax Kale badeesaan maandho soo wadaano.
Maba is Wax kale.
Anyway, Qamar, see tahay horta?
Waa fiicanahay, see tahay?
Horta asxaabta ma aragtay, markasta waxay jecel yihiin inay wax badan adiga kaa ogaadaan. Markasta waxay israadaan Qamar waa ayo, Qamar halkay ka timiday, Qamar dhinacay ku dhalatay, Qamar da-deedu waa imisa? Because aniga Aniga tiimka labada qofkan ka yaabay waxa weeyaan adigii Iimaan.
Da' meesha. Aniga iyo maalin walba waxaa isku dagaalna da'da.
Kowdhe, Iimaan wuxuu idhahdaa 12 jir baana, adiga iga sii daran, 11 jir baa i leedahay. Ma fahanteen?
Labadeena waa maalin walba da' isku dagaalnaa, anaa kaa yar, anaa kaa weyn.
Warniyo, dadkan heedhe.
Anaa kaa yar, anaa kaa yar.
Maya, anu waxaan leeyahay Iimaan iyo Qamar soo kala saara da-dooda saxda Soo qor.
Haa, dadka kala saarayaan.
Midda kale waa 11 jir hilibka boobay, hilibka yaan loo raacin.
Taqaanid le qofta keliya taqaana ayada waa.
Waa si wanaagsan. Qamar, halkeed ku dhalatay horta adiga?
Ugu horeyn waxaan ku dhashay degmada Afgooye, gaaraan xaafad Xaawataako.
Xaawataako. So Xaawataako aniguba Boorama uu ku yaalay. Aniga laftigii Boorama ku dhashay, laakiin Xaawataako aniga iskuul weeyaan, iskuul Xaawataako la dhahi jiray.
Iskuul Xaawataako anagana waan leenahay.
Marka Xaafad weeyaan miya?
Haa, anaga xaafad iyo Haa.
Muqdishona way ku taalaa. Macal iyadoo loo sameeyey Taalo weyn loo sameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah.
Waa magac weyn. Taalo.
Waxaad ku dhalatay Afgooye. Markaas Salmaan baad isku meel kasoo wada jeedaa?
Haa, Salmaan.
Salmaan baa meel kasoo wada ku wada dhalateen.
Aa, Aywa.
Maasha Allah. Afgooye, I think meesha beeraha iyo bustaanada iyo wax walba ku yaalaan.
Maxaa bistaanadan?
Bustaano waxaa weeyaan, bustaano waxaa dee beeru ku yaalaan, beero badan.
Beer iyo webi yaa leenahay.
Webi, si wanaagsan. Qamar, imse gabdhood baa kula dhashay? Yacni imse qof baa ka koobantihiin xaafadiina?
Oo kor ahaan anaga 11 aan ahaa.
Marka imsaa wiilal, imsaa gabdhaa?
Waxaana sideed.
Because sababtan waxaa ku weydiin waxaa weeyaan asxaabta raba inay wax badan adiga ogaadaan.
Ah, okay.
That's why.
That's why hadday tahay dhib ma lahan. Waxa waaye anaga waxaa nahay sideed gabdhood iyo saddex wiil oo walaalo ah.
Maasha Allah.
Ilaah
Ilaahay ha ku daayo. Qamar, Malaysia maxaa u timid adiga?
Malaysia waxaa u imaaday inaan kasii dhoofo insha Allah, welina ma gaarin.
Insha Allah.
Programkayga.
Qof kasta Ilaahay ha u fudaydiyo.
Ha u fududeeyo dhammaanteena. Xuduudaa taagannahay Malaysia, xuduud waa mogido saas mar horaa tahriibi lahayn badii Indonesia iyo wax udhexaysaana laga xiray.
Australia aadi.
Haa, lacag badan dadaa looga dhacay, laakiin ani waa sigta naftirkeyga, dadkaasaa kamid noqon rabe.
Allah.
Meeshii oo la xirayaa imaaday.
Xilligan ma ii dacwooteen?
Saacan waxaa waaye Aamina bisi kubar hore bixi laheedaa ku dhah.
Ya maya, haddaa xitaa iga hortagtay ma dacwooteen?
Inaan kuu dacwo iska dhaafee.
Waan ku qaadi.
2 bilan kugu qaadi lahaa. Adimaa laga tegi karaa se kaa noqotay aqe. Aamina fooqa ra'si ee dhahda marka ila carabigeeda madaxa i saarantay.
Saas waay. Qamar, imse xiriir noloshaada soo samaysay?
Lifekeyga aniga horta dadka xiriirka badan mi dadka asxaabta caadiga u badanaa ahay. Lifekeyga saddex xiriiraan soo maray.
Ma adigoo 11 jira?
Saddex. Maalinta xiriir bilaab waxay ahayd, waa xasuustaa, waa yaraa horta waagaas. Haddaa soo xasuusto horta kaas barbarasho la iga dhigay laba ah serious, sababta midka koowaad wuxuu ahaa iskuul macad xataa layma geenin, private kuwa laga bilaabo Soomaali markaa joogno, marka xoogaa wax bartay Soomaaliga, laakiin Soomaali hooyada ay bartay, Ilaahay hadiistay.
Hooyaa ku bartay?
Ha, hooyada macalimad iskuul ay ahaan jirtay, science iyo xisaab ay dhigi jirtay iskuul Xaawataako. Marka that's why marka
Kaalay, adiga waxaa ku dhashay profeseerade.
Aad iyo aad macalimad weyn ay dhashay hooyada, Ilaahay Hooyada Qaali Maxamed Tooyo ku salaamayaa.
Halkan baan kaa salaameynaa hooyo. Aniga
So Way kaa qaada, anaa ka mas-uul ah.
Maya, waa qaldan tahay, iyada iga Haa.
Eed ma kaa qaadis? Hooy ka qaad, waa kaa qaad, soo qor.
Sax, hooyo af Soomaaliga sida loo qoro ku bartay.
Hooya Soomaaliga iga dhista horta. Maxaa kuu soo har? How are you, ABC, afaarahaasa soo har, ma fahan? Markaas kadib waa macad loo geynaa mugtaa. Marka macadkii waxaa kasoo horay private, privatekaan dhigan jiray. Igaar meeshaana jag isku noqon, ma fahantaa?
Sax.
Marka teleefon mala haysto, labadeena telefoon giba aa laga, labadeena telefoon mala haysto macnaha. Waxaa isku qori jirnay buugga oo cashirka, maaragtay.
Ha, waa.
Baalish ebra ka dhignaa ku dhaa maalin walba heer marka dambe UNICEF buugaagta la maaragta buluuga ah oo UNICEF ku qorantaa inta soo gadna aan wax la isku qorayna, wax la isku qoraa, wax la isku qoraa.
Marka Dadki waxaad haydeen waraaqada intaad duuduubtaan isku yar tuuri jiray mise waxaa isku hoosgelin jirteen?
Maya. Buugaagta cashirka keen, anaa kuu qoraaya aan leeyahay no galabtii. Anaa kuu qoraaya, keen cashirka. Dhag buuga u dhiibaa mugtaa, dhag u isoo gelina, hoobaa kuu qoraya, ana mid kale macnaha jawaabtiyaa wadaa. Dhag jawaabtii qaan. Hadda kahor waxaa xasuustaa su-aalaha la isweydiina, 10 sentiyaa lagu dhiibaa marka teacherka. Marka wuxuu ku guuleystay 10 senti, 10 senti lagu shubaa.
10 senti, lacag miyaa?
Ani teleefon ma haysto, 10 senti waa ku hadal kaar ahaan. Telefoon kuu haysta, anigana ma haysta. 10 senti waa la iska daayay no, xasuus waa miilooba maalin 10-ka senti teacher waa kaa rabnaa.
10 senti lacagna way ahayd waqtigaas.
Ah, 10 senti 5000 miya ma 3000 wax saas camal aa la gadi jiray.
Lacag bay ahayd.
Marka aniga jaceyl waa soo jila haddaa ku dhaho bismillah, ada hadda kaa jilaa lagu dhahoyaa, kaa jilyaalaa noqona, aniga jaceylka waa ka dambeeyaa.
Ma ka dambaysaa?
Ah.
Haddii aad ka dambayso qof baa adiga la-aanta dhiban.
Sax, waa dareemi karaa.
Maxaa u aqbali lahayd?
Ah, okay, reason baa jira. Reasonkaasna waxa waaye, waa dareemi kartaa qof mar lasoo xanuujiya ahay. Marka dumarna waxaa lagu dhahay waa iska jilicsan yihiin haddaa dumar nahay. Aniga maba ugu soo jiraa dhihi kara, aada u jilcanahay, qalbigayga xoogaa dhaqsi dadka murugta dareemaa ahay. Marka hadda kadib waxa waaye dee lifekayga ani go-aan adagaanba lasoo gaarayba.
Sax, laakiin hadda waxoogaa ma isleeda waxoogaa waa soo jilci doontaa haddii la idhaah?
Insha Allah waa rajeynaya inay wax badan iska bedelaan, waa rajeynaya. Maxaa yeele qof bini'aadam qalbigiisa isurkurgaa maahano. Qalbigayga xoogaa waxbaa inkastoo qalbi jaceyl u barto waa.
Marka ma kii yaraantii baad jeclaatay ee macnaha Mise kii ka dambeeyey?
Wiilkii. Aniga beenam kushe, wiilka koow adduunka u jecla.
Adiga jacaylkaagu waadis.
Ma macnaha daacada ahaa, been kushe abtuna horta aniga mar walba daacad baa iska ahay, laakiin wiilkaas aada u jeclay. Yacni waxa waa jaceylkooda dareem kartaa, ma iloobaysid no, macnaha sas waay. Mara xitaa intaa isweyne, bismillah, telefoon anagoo haysanin aa la kala qaxin, fahantay? Qaxa wadankii ka dhacay, anaga ma qaxin, marka ayaga way qaxeen. Markay qaxeen waxaa dhacday in lis waayo, ilaa number ma la haysan jirin.
Waa run.
Dadkii warqad isku qoraayo inta iska soo xiriirinaysiin, waa meel iska soo xiriirin waa weyne. Mar dhow ana Malaysia joogaa.
Heestii maxaad u qaadi lahayd? Waxaad u qaadi lahayd Shimbiryahow ma duusha
Waa. Ah, ma dabayla raacda, dadka ma u adeegta, oo ma u dadaasha, dalambaabi baanahay dala dhaca.
waa wareeg
Ma aqaan mugtay.
Kuwaasaad ku dhufan jirtay.
Alla, heesto markaas waxaa u badnaa, mataqaanaa, laba heesa u badnaa. Memory markaa waxaa lagu shubanaa heesooyin.
Studio Inta la tago
Aa, lacagaa dhiibanaya, $2 miyaa ma ogi, waa ilooba hadde.
Beenta maahan.
Intaa ku shubta dharaa ku dhaqan jira ku dhahay. Waxaa laba heesa u badnaa. Heesta waxay ahayd "Dhawac bay igu yaalo, la dhaqaaqi waayo, lafta dhabarka celisa unbaa dhinaci noqote." Taasaan dhegeysan jiray. Iyo heesta kaleetan waa ilowsana wallahi aada iidan haddaa maqli jeceelaa galaa. Labada hees hadaa ishidid waa jiifaa, jeceelaa la jiifaa wallahi bilaahi. Waxaa ku dhahay jeceelka meel ma ii jira baani, waa igu soo deganaa le hadda laakiin kastoo ma ogi waa xanuunka miyaa ma aqaan. Qofka markuu xanuunsado wax kasta hababa ma ku dhahaa magtaa, ma aamina xoogaa aaminaadii aa yaraan.
Waxaan rabaa inaad noo sheegto telefonkaaga ugu horreeya goorma qaad?
Taleefonka yacni taariikh ahaan maahano. Aniga walaahi horta ma ogi, laakiin qiyaasteyda Maadaama aan yarahay, aan igu dhex qariya, maadaama aan yarahay, toban iyo 2014-tii telefoon qaatay.
Because inkastood yar tahay, qiyaas.
Baarkan iga ilaaliya, iga xishooda.
2004.
Maya, four maba dhalanin, four maaniga 2004 dhashay. Ilmaha ilmanin.
Ilmaha.
Maxaa la dhihi jira, ilma ahaa kulaha, ilma dhalanin ani leebaay. Macnaha waagaas ilmo aad u yaraa ahaa, waagaas xafaayad ma jir, banaanaka iskaga kaadi jirin oo 2004-ta inta bay ku taalaa, macquul maaha be.
Okay, 2014-kii waa tiri.
14-kii.
Laakiin 2014 markii dhaweeyay tiri, haddana way kula yar xumaatay.
aan telefoon qaatay. 2004 telefoon ma qaadan karaa? Ma qaadan karaa?
May.
Ma qaadan karin.
Hanagu kicin 2014-kii.
Aa telefoon qaatay. Telefoonka weliba oo nuuc Nokia maa dhihi jir, Nokia ma aha.
Qadaafi miya?
Qadaaf maa jiri jira wadankiina iska jira.
Anaga
Anaga ma ka jiran wadankan.
Wallahi ha. Yacnihii Wax kale loo taqaanay.
Macnaha waxaa laga yaabaa hal telefoon inaan ka wadno oo magac kaleeto idinka u baxsateen.
Anagu Qadaafi marka la shidayo odayga baa soo bixi jiray.
Qadaafi yeye Amuyaha.
Yeye ya.
Ama Daaro Talgami, Daaro Talgamina wuu jiray.
Wallahi ma garanayo.
Daaro Talgamaniya ma haysateen idinka horta?
Weli ma maqal.
Waa kaasa, anaga Daaro Talgami haysan jirnay.
Telefoon baad bixsateen?
Daaro Talgamay oo dhihi jirno, telefoonkaas markuu soo dhacayo waa ku xiran kartaa macnaha.
Ha, sax sax.
That's why marka telefoonadaas haysan jir, waxaa xasuustaa weliba wuxuu iiga dhacay buug weyn. Ani marka waxaa ahaa garoomada waxaa lagu qaban jiray maalinta Arbacada, xoogaa hergab iska dareemo igu qaat shaqada i xirane. Maalinta Arbacada waxaa jiri jirtay garoomada oo kubadda cagta waxaa lagu qaban jiray muxaadaro diini ah. So marka muxaadaradii anoo daawanayo mobeelka meesha ugu soo tagay. Taleefankeyga ilaa hadda waxaa waa ma iloobaa, ma fahamtay, maalinta soo iga soo lumay.
Maadaama aad tahay ehlo caashiq, waxaan rabnaa xabad heesaa inaad noo qaado.
Okay. Iska dulqaata codkeyga labalabada ah. Kastoo suuraha ku daraaya, suurahana ka dambeeya ani mugtahay. Jacaylkaagay hayo habeen hurda kama seexdee, dharaartii mahargalo adaan ku heelanahaye, hubaa adigay hodo halbowlaha dhiiga baadiyo halista wadnahay jaree.
Maya, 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 maya.
Adduunka jeceela laga dambeeyaa meesha.
Waa hore wax kalaa tahay. Waa lagaa dardareemay, wax lagaa dardareemay inaad ehel caashiqto, jacayl lagugu dhalay.
Waa kaasa, awlaad jaceylka lagu dhalsas waa indhaheygana indho jeceyl u egyihiin, soo maha?
indhaha Waqtiga way
Dad badan ay dheheen indhaha indho jeceyl u egyihiin. Waa wareey, indho jeceyl maan leeyahay, idinka leh waaye.
Wow, waad leedahay.
Marka Snapchat wax iska duuba camal hasay ugu dhahaan dadka. Anyway, video wuu dheeraaday, anagana iska sheeko badannahay marka daa isaalmasaan waa aniga aamin waqtiga le dhammaanaya ku dhahay.
Aad oo weyn, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan muuqaal ku xiga intaan ku kulmana waxaa idinka tegayaa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo next video qurux badan. Mwah. Bye bye.